Because Somali sisters, they're very strong sisters. Very strong. I didn't mean strong headed. I didn't mean arrogant. I didn't mean rebellious. I mean strong by nature.
Hey, Somalian ladies, you ladies were beautiful. We, kama kuna wasichana warembo ni hawa wasichana Waislamu hawa wa Somalia hawa. Wa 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 wa. Unapata msichana mweupe anakukalia kama ring light. And msichana anakuambia pia ako na pesa, ako na iPhone. Sijaona msichana Msomali ambaye anateseka bedhe. Na sijui pesa wa Somalia huwa inatoka wapi.
Lakini mimi kitu mahali nataka kumwambia Oria watufanyie ni moja tu.
Gani hiyo?
Watufanyie, nataka kumwambia hao watu watufanyie hiyo moja tu.
Somali.
Watu Somali people wakubali hata sisi pia tunaweza oa wasichana wao.
Ah.
Eh.
Sahii wasichana wa Kisomali waamue kuweka hizi buibui wanavaa kando. My friend, 90% of marriages Kenya zitavunjika.
Ikhyaaray, sida muuqaalada hordhacaad ku soo daawateenba, ajaanibtii oo dhan ayaa ammaanaysa gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed. Faarax Luga Baasto hadduu gabdhaha Soomaaliyeed cambaarayn iyo dhaliil u hayay, raggii ajnabiga oo dhan, faaraxyaashii ajnabiga oo dhan oo gaal iyo muslime oo culimo leh ayaa ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed, kartidoodana ka yaaban. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalada gooskooska een soo qaadanay nin caan oo Amerikaana, sheekh ama daaci caan ah, waxaa la yidhahdaa Khaalid Yaasiin ayaa la yidhaahdaa sheekhan. Muuqaaladiisi in badan waa daawateen baan jeclahay dadka af Ingiliishka fahmaya. Kadibna waxaan ku xijinayaa ragga Kenyaanka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ammaanta huuyey ayaan ku xijinayaa. Xaliimooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaheenna qaaliga, qaybta commentiga isku muujiya. Xaliimo Soomaali is not easy, commentigu ha noqdo. Sheekh Khaalid Yaasiin muuqaalkiisa ayaan ku bilaabaynaa. Ingiliishka haddaadan aqooninna, sheekhaa gabdhaha Soomaaliyeed ammaanta uu huuyey waan turjumaynaa. Kadibna ragga Kenyaankaan ku xijinaynaa. Ragga Kenyaanka iyo dumarka Soomaalida waxay ku tilmaameen ama ammaanta ay huwiyeenna mid mid ayaan u fasiraynaa. Haddana Sheekh Khaalid Yaasiin aan dhegaysano.
Listen, brother, if you are weak in your mind, weak in your demeanor, maybe you should marry somebody else because Somali sisters, they're very strong sisters. Very strong. I didn't mean strong headed. I didn't mean arrogant. I didn't mean rebellious. I mean strong by nature. And anyone who's familiar with the Somali women would know that. Probably the closest women to the African American women, who I think are the very strong, resilient women in the world today, would be the Somali women.
Sheekh Khaalid Yaasiin, afkaaga caana lagu qabay. Sheekha Ilaahay ha ka jaa-iseeyo. Su-aashan hadda ka hor baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, yacni intuu yidhi baan turjumaynaa. Haddaad tahay, buu yidhi, nin jilicsan oo aan karti badnayn, waxaa ku kabi karta gabadh Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, waa gabdho aad adag, yacni way qalbi adag yihiin kama waduu dhahay. Waa gabdho, wuxuu yidhi, awood le kama waduu dhahay. Waa gabdho macangigo araganti ah. Wuxuu yidhi waa gabdho karti leh, gabadhaasaa ku kabi karta haddii aadan ahayn nin karti badan oo meesha aad rabto ku gaadhsiin karta. Alla yacizag, Alla yacizag. Marka gabadh Soomaaliyeed guurso ayuu dhahay haddaad tahay nin jilicsan oo aan karti badnayn, gabadh Soomaaliyeed ayaa ku kabaysa oo meeshaad hiigsanaysa ku gaadhsiinaysee, guurso ayuu taagan yahay Sheekh Khaalid Yaasiin. Alla yacizag. Ilaahay miisaanka xasanaadka sheekha ha ugu daro. Dadka af Ingiliishka yaqaana, waa caalim ama daaci weyn oo ay yaqaanaan oo ay dhegaystaan weeye, oo Amerikaana weeye, weliba waa Amerikaanka madow. Waxaan ku xijinaynaa Kenyaanka. Gabdhaheenna Soomaaliyeed inay dad aad adag yihiin oo kartile inay yihiin qurbaha markay tageen baa la dareemay, siday u shaqaysanayaan, kuwii carruurtooda lagu furay carruurtooda siday u korsanayaan ayaa la arkay. Ajnabigii oo dhan baa wada arkay, gaal iyo Islaam, cajab iyo Carabba waa la wada arkay. Kenyaanku maxay ka aaminsan yihiin? Mid nin kaloo Kenyaana oo gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha Afrika ugu quruxsan inay tahay Xaliimo Soomaali aan dhegaysano. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda ay muujiyaanna, in Afrikaanka kaloo dhan ama Kenyaanka kaloo dhan laga dhaqaaqayo ama Reerahooda ay burburayaan hadday gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, ay quruxdooda soo bandhigaan. Wiilal kaloo Kenyaanana waan ku celinaynaa iyo gabdhaha Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin, ayaguna waan ku xijinaynaa.
Sahii wasichana wa Kisomali waamue kuweka hizi buibui wanavaa kando, my friend, 90% of marriages Kenya zitavunjika, kwa sababu wanaume watasema si, waamue tu waanze kuvaa kama wasichana wetu wa kawaida wanavaa. My friend, most marriages will break. Mnasema nyash, wasichana wa Nyanza hawana nyash. Mnasema shape ya hourglass shape. Mnasema naturally nice skin, smooth, rangi ya tenga nyeupe vizuri. Mnasema nywele, wacheni hizo wig mnavaa. Mnasema nywele natural. Somali ladies, my friend, guy, guy, guy. Anyway, shukuruni sana dini yao haiwaruhusu kuvaa vile wasichana wetu wanavaa. But if today they decide kuweka hizo buibui kando, wavae normal trouser na miniskirt, wasichana wetu hamtakuwa na soko. You won't have any market. Shukuru, shukuru sana wanavaa hizo vitu.
Waa waray. Xariifkan wuxuu taagan yahay gabdhaha Soomaaliyeed buu yidhi, haddii dharkan iyo xijaabiyadan ay huwan yihiin hadday dhigaan oo ay sarwaal iyo funaanad soo xidhaan sida kuwa Kenyaanka kale, ama ay soo xidhaan skirt, bahalkan loo yaqaano goonnada ama gooneetada, hadday goonaatada keliya isku soo reebaan ama sarwaal ay xidhaan buu yidhi, oo quruxdooda ay soo bandhigaan, gabdhaha Kenyaanka waa laga dhaqaaqayaa. Qoysaska dhan ee Kenyaankuna way burburayaan. Ragga Kenyaanka ah dumarkooda way nacayaan. Yacni waa yaabka yaabkii. Laakiin wuxuu dhahay gabdhaha Kenyaanku la hadlay, Ilaahay ku mahadiya, diintooda amartay in ay quruxdooda iyo jirhkooda ay qariyaan, laakiin hadday soo bandhigi lahaayeen suuqaa idinka xidhmi lahaa ayuu taagan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa runtii dee. Gabdhaha Soomaaliyeed qurux buu Ilaahay siiyey, qurux ayuu Ilaahay siiyey iyo midab iyo ayuu Ilaahay siiyey. Weliba wuu sii sheegay, wuxuu yihi qaab dhismeedka jirhkooda iyo wuxuu dhahay haddii wuxuu yidhi simo haddii la dhaho, simo haddii la dhaho, simo ama qaar dambe haddii la yidhaahdo, barya haddii la dhaho, meesha yaansa, waxaan u malaynayaa gabdhaha simaha waaweyn baa ku badan. Yaansa wuxuu yidhi xataa way hadhaysaa buu taagan yahay. Cajiib, cajiiba jiddan. Wuu u fiirsaday. Yacni ninkan waa nin gaala, laakiin gabdhaha Soomaaliya quruxdooda ma aqaana wax tusay, kollay wuu arkay. Waayo gabadha Soomaalida ay quruxsantay wejigeeda iyo gamcaheeda iyo faraheeda keliya laga garanaya oo ay gabdhaha kale Afrikaanka ay ka quruxsan tahay. Wiilal kale oo Kenyaana iyaguna aan dhegaysano oo ka sheekaynaya gabdhaha Soomaaliyeed say dhaqanka diinta Islaamka ugu dhegan yihiin iyo quruxdooda.
Lakini mimi kitu mahali nataka kumwambia Oria watufanyie ni moja tu.
Gani hiyo?
Watufanyie, nataka kumwambia hao watu watufanyie hiyo moja tu.
Somali.
Watu Somali people wakubali, hata sisi pia tunaweza oa wasichana wao. Eh. Umejua wasichana wao pia wamebeba. Hiyo ni ukweli. Wasichana wao wamebeba sana.
Pia wako very faithful.
Eh, kabisa. Alafu kupata Oria kudouble deal mtu ni ngumu. Hapo sasa ni hapo sasa wamechukua namba moja hapa Kenya. Ule dem hawezi double deal mtu hata ukienda Amerika ukae 10 years bila hata kuangalia do feelings mtu lazima akuwe nayo. Mtu hawezi kudouble deal ni Oria.
It's very hard to double deal.
It's very hard.
So
Very rare.
Hey, Somalian ladies, you ladies were beautiful. We, kama kuna wasichana warembo ni hawa wasichana Waislamu hawa wa Somalia hawa. Wa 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 wa. Unapata msichana mweupe anakukalia kama ring light. Msichana anakuambia pia ako na pesa, ako na iPhone. Sijaona msichana Msomali ambaye anateseka bedhe. Na sijui pesa wa Somalia huwa inatoka wapi. Na vile mimi najiulizanga, vile sisi wa Somalia tuko na pesa. Sijui kama Wakenya pia nyinyi mnajiulizanga, mbona pia nyinyi hamuna pesa? Eh, wasichana wa Somalia wewe.
Dhalinyartan Kenyaanka ee saddexda ah, midkii koofiyadda qabaan wuxuu yidhi Soomaalida hal arrinaan ka codsanayaa, in naloo fasaxo inaan kala tagsanno oon isguursanno. Guurka tagga Soomaalida ha noo fasaxaan buu taagay inaan isguursano, gabdhahooda guursano keliyaan ka codsanayaa Soomaalida. Weliba wuxuu yidhi gabdhaha Soomaalida double deal wax la dhaho sida Kenyaanka ma yaqaanaan. Dee waa dad Muslimiina, diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ayaa ilaalinaya. Wuxuu taagan yahay xataa gabadha Soomaalida hadduu ninkeeda Maraykanka u jiro, laga maqan yahay, 10-kaas sano wax taaban kara male oo agmari kara ma jiruu taagan yahay. Maasha Allah, arrintaasi waa dhaqan wanaagsan oo gabdhaheenna Soomaaliyeed ay kaga duwan yihiin gabdhaha kale ee Kenyaanka ah iyo gabdhaha kale Muslimiintaba ay kaga soocan yihiin wey. Xariifka kale wuxuu taagan yahay ee dambe ee keligii ah, gabdhaha Soomaaliyeed waan la yaabu dhahay quruxdooda, barafuunkooda keliya ayaad la dhacaysaa iyo dhegadhegaha ay qabaan. Mid kastana wuxuu yihi iPhone 15, 16 ayay wadataa buu taagan yahay. War dadkan lacagta yaa siiya iPhonada wada wata ee wada galaasiga ee wada xaragoonaya ee wada iyaga dhanba yacni elegantiga ah? Lacagta yaa siiyuu taagan yahay. Ilaahay baa siiya. Ilaahay bari oo diinta Islaamka soo gal. Muuqaalka noolay garaya. Marka bulshada Soomaaliyeed dadyoga kale Afrikaanka way ka soocan yihiin. Waxaana la arkay intii Soomaaliya ay burburtay ee bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda qaaxootiga ku noqdeen adduunyada aan galay ayaa la arkay. Muuqaalka noolay garaya. Wasalaamu calaykum.